Waayahay, soo dhawaada, aad baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel waloo joogtaanba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyl idaa saja, maa wadacaka rabuka wamaa qala, walilaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caylan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa allahu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamaya meel walo aad joogtaanba. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii oo soo daahay. Waa ka xumahay inaan late time soo galo barnaamijkan. Fadlan hadduu soo gaadho, like garee, sina share garee. Waxaan kaga hadli doonaa xaaladda ugu dambeysa ee magaalada Qorilugad iyo cidda lagu cibaadaystay maanta. Dagaalkaas dhacay, yaa lagu cibaadaystay, yaa laga awood batay, khasaaruhu intuu leegyahay, dhimashada iyo dhaawaca intaba waan sheegi doonaa, iyo cidda lagu cibaadaystay iyo fadhiisimaha la iska qabsaday, meelaha la iska qabsaday, meelahaasna waan sheegi doonaa. Wax alli wax la qaranaya ma jirto. Waay, waxaa kaloo qodobada kalena ku dari doonaa haddii la idhaahdo dowladda Soomaaliya shirkii socday iyo arrinta Laascaanood ee Gooj Cadde oo iyaduna wax ka jiraan. Qodobadaasaan magaranaysaa ku dari doonaa. Cabdi Germany, soo dhowow. Ninka Cabdi Germania isagana waa soo dhaweyneynaa, oo isaguna runtii lagu shirqoolay magaalada magaranaysaay Muqdisho, oo nimanka Irir Samaale magaranaysa ay ku shirqooleen. Ninka hala garab istaago, nimanka cadowgaana magaranaysaay halaga qabto wiilkaas Musabixi uu daba socdo. Way kolley dee Xasan Sheekh wuxuu la shaqaysanayaa Irir Samaale la shaqaysanayaa, laakiin ha la ogaado, ma garatay. Way, aad iyo aad baan islaamaya. Barnaamijka hadduu soo gaadho, fadlan sii gudbi. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa caawa. Way, qodobkaa aan ugu dambaysiin doona ninka Cabdi Germany. Way, kolley muraayadda screenkaan shidi doonaa haddii la idhaahdo marka hadhow aan soo gaadho meelaha qaar. Way, horta dagaalkii Qorilugad iyo horta dagaalka wuxuu ka bilaabmay sidaan horeba barnaamijkana sii wada gudbiya, fadlan sii wada gudbiya oo share gareeya, ku share gareeya gruubada, pagekana soo follow gareeya. Way, dagaalka markaa ka dhacay Qorilugad wuxuu u dhexeeyaa, horta wuxuu u dhexeeyaa laba jifo haddayna ka dhigno Dhulbahanta iyo horta waxaan odhan karnaa Habar Jeclo. Dadka qaar waxay leeyihiin Dhulbahanto oo dhan maahe, ma garanaysaa, waa Hagar Aadan, nimanka reer Hagar kala dhahdo ee reer Buuhoodlaha, reer Buuhoodlaha weeyaan baa yidhi. Xaggan kale Habar Jecladana waa beesha Salomadow. Laakiin inagu saa dagaalka ka dhigi mayno, waxaan ka dhigaynaa dagaalku inuu dhexeeyo Habar Jeclo iyo Dhulbahanti, saasaan ka dhigaynaa. Waayo sababtaa saa u leeya waxa weeye, eg Solomadow laba reer laga dhigi maayo, waayo dagaalku waa dagaalkii Gooja Cadde oo halkaa loo wareejiyey, waa transformation baa lagu sameeyey, dagaalkii baa loo wareejiyey beelo. Waxaa samaynayaan waa Muuse Bixi oo munaafiq munaafiq dhalaya ayaa wuxuu rabaa inuu dagaalkii beela ka dhigo, reeraha qaar ay ku qasbanaadaan inay dagaalka magaranaysa ku jiraan oo ay ku baaba'aan, oo dumarkoodiina Hargeysa lagu xidxidhayo, dhibaato lagu samaynayo, sidii gabadhii Bushaaro Baanday. Waaban ka hadlay anigu, dhowr jeer baan ka hadlay. Niman askar oo aan malaynayo inay Gooja Cadda joogaan oo beesha Habar Jeclaha, Habar Jecloo dhanna maahay, ayaaba anigii soo caynay oo leh ey baa tahay, maxaa magaranaysa gabadha looga hadlayaa, gabadha ha la qariyo la taaganyba, gabadha ha la qariyo, yaan laga hadlin. Bal ninka magaranaysa inantii walaashii halkan ina yaroo dacwo la dhahda uu ku jir dilayo ee magaranaysa lugta uu silsilad kaga xidhay ayaa wuxuu taagan yahayba yaan magaranaysa arrinta laga hadlin, oo magaranaysa halkii uu Muuse u jawaabi lahaa ayuu aniga soo caynaya, oo meel magaranaysa ragga waaweyn oo siyaasiyiina ku jira, ina Kaahin baa ku jira, ragga WhatsAppada aniga iga xamanaya ee soo caynaya, ina Kaahin baa ku jira. Horta odayga ina Kaahin la yidhahdo waaba dan nin waalan oo dareemaysa inuu nin waalan yahay. Anigu qof miir qaba maca uma arko wallahi. Marka runta laga hadlayo, ina Xaashi baa dhaamaa, kayna Xaashi la dhahdo kaasaa dhaamaa. Laakiin odaygan aad moodo inuu mar walba hurdo ku jiro ee doqonka ah ee magaranaysaay waxa maskaxdiisu nin waa horta nin waalan baa ninka siduu hadla ma aragtay, waa nin waalan dena Kaahin, nin miir qaba maaha, nin miir qaba maaha. Waana ninka ciyaalka soo direen mawlid caaya oo kuwii askartaabaa kolba waxay leeyihiin askar baad kala jijibinaysaa. War gabadha Bushaaro Baanday baan ka hadlo, jeelka lugta magaranaysa lagaga xidhay katiinad, lugtiina ay go'aysaba. Marka waxaa kaaga baahan inaad dumarkaaga iyo carruurtaada adeer difaacato ood carruurtaada soo dayso. Kolba nin inaad soo jawaabto magaranaysa idinka shaqada idin taalla waxa weeye, idinkii baaba dulmanba dulman, idinkii baaba dulmanba, dumarkiini baa dhibaato isku dhacaysa. War anigu haddii magaranaysa ay dumarkayga dhibaato ku dhacayso, daadeer waxa weeye dumarkaygaan u hadlaya, idinku dumarkiina uma hadlaysaan, dadkii dumarkiina u hadlayna oo caayaysaan. Waxaan maqlayay caawa TikTok mar aan barnaamijka Barnaamijka qofka qura, qofkii koowaad baan ahaa ee arrintaa TikToka ka hadlay, arrintaa weyneeyey ayaan ahaa. Marka arrintaa ka hadlay, dad badan baaba yidhi arrinta TikTok ayaan la keenin, ay gabadha magaranaysa waxba laguma samayn. Rag badan oo weliba beesha Habar Jeclaa waxay taagan yihiin gabadha waxba laguma samayne, nimanka mucaaradkaa bumbuninaya. War adeer, waxba bumbunin mayne, gabadhaadi waa la jir dilay, lugtaanay ka xidhan tahay, waana la dhibaateeyey. Raggii dhibaateeyey waxay joogaan Hargeysa. Anuna maadaama inaan Hargeysa ahay, gabadhuna Hargeysa ay ku xidhan tahay, mas-uuliyad baa naga saaran inaan gabadha u hiilino, u hadalno. Hadhowna TikTok waan kaga hadli doonaa barnaamijka, waayo waxaan dareensanahay in barnaamijka la dambabasayo, la leeyahay yaan laga hadlin, yaan laga hadlin, arrintaa la joojiyo, mawlid baa wada mawlid. Runtaa laisu sheegaya, waxaan waan qaranaya ma jirto, wax alliya waxaan idiin qaranaya ma jirto. Nimanka askartaa waxaan leeyahay, fariin baan u diraya, aniga ii soo jawaabaya: waradoo inantiina soo daysto oo inantiina u hadla. Dulliyo dulligu dhalay, adduunka Ilaahay waxa ugu dullisan nin inantiisa xidhan tahay oo haddana rag kale raggii u hadlayay soo saloonay, soo caynay. Weliga waxaasoo kale maray bilaa damiir baad. Odaygeena Kaahina waa nin waala, waxay u dhiman yihiin, waa nin waalan. Muusena waa ka baqdaa, sidii Bushaare Baande hooyadeed baa sheegtay inuu Muuse ka baqdo. Muuse nin magarasay libaax, magarasay dee nin libaax arkayo kale, ma garat, islaantaa sheegtay, ma fahan. Marka odaygeena Kaahine doqonka ah, wax alli wax laisku hadlaynaya ma jirto. Magaranaysaay maskaxda la ee halkaa jooga, wax alli waxa ka sugtaan ayaanu jirin. Gabadhaasna anigu waan usii hadli doonaa, maadaama anigu halgan kaa bilaabay gabadha oon baraha bulshada ilaa TikToka meel walba kaga hadlay, waan kasii hadli doonaa insha Allah. Shaqadaas waa anigu dadka dulman baan u doodaa. Cabdimaalik sidii aan ugu doodayay ayaa la soo daayey. Imise qof baan anigu dooday oo magaranaysaa jeelka habeen walba ku xidhnaan jiran u dooday, free freedaa goray. War freedaydan iyo hadalkaygani meel fog buu gaadhaya adeer. Sheekh Mawlid hadalkiisu meel fog buu gaadhaya. Weligaaba isdhaga mari, waa daawan gurigaa, lifekayga gurigaagunbu kugu iman doonaa, adoo daawanayn baad sarki doontaa. Waay, aad baan salaamaya. Barnaamijkaas waan kasoo noqonaya, raallahada. Intaas waxa weeye magaranaysaa, waa magaranaysaa hordhac yar oo arrintii gabadha iyo arrintaas. Waay, waa ogtiin horta nimankan reer Buuhoodle waa niman saanad military haysta. Habar Jeclana inay isku doonato, free soo qora free. Waay, Habar Jeclana inay isku doonato reer Buuhoodle qalad weyn bay samaynayaan, waayo ilaa iyo 30-kaa sana ay Somaliland jirtayba reer Buuhoodle hubka ugu yaray haystaan waa BM weyn. Waa nimanka magarasa laga soo qaaday maalintii dhood gaariga arkayseen. Gaarigan BM ka waxaa soo bixiyey reer Buuhoodle. Nimankani hub way haystaan, Etoobiya kasoo iibsadaan, waxay kasoo iibsadaan Yaman, Griigay kasoo iibsadaan. Niman magaranaysa ay awoodooda aynu taakelayn dhinaca maahaba soo mad garan. Nimankiibaa markaa Muuse intuu qolooyin islamadow iyo qolo dhex maray ayuu dagaal ka riday meeshii, dee dhegaha lagu soo dhuftay. Runtaana idiin sheegaya, laba nin baa laga dilay magaranaysaayey beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Salomadow. Labada nin ilaa hadda lama sheegin. Warbaahintan munaafiqiinta wax walba qaranaysa waxaan leeyahay, waa labada nin ee Salomadow la dilay, maxaa u sheegi weydeen? Waana lagu cibaadaystay. Wallahi runtaa wanaagsan. Waxaan leeyahay wax la qaranaya ma jirto, wax la qaranaya ma jirto adeer. Qaris baa meeshan dadkan dilay adeer, dulli iyo dulligu dhalay. Waay, waxa weeye Salomadow laba nin baa laga dilay dagaalkana, ma garanaysaa, Qorilugud meesha la Gocon Dhaale, meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, meesha weliba Gocon Dhaale la yidhaahdo, waxa qabsatay reer Hagar kaa qabsaday. Reer Hagar baa ila xoog badan, waa de suugaantaa lagu sheegay. Nimanka niman cumaamdooda la haysan kara maaha, hubna way haystaan, waana nimanka ugu hub badan Dhulbahanta wey. Qoriga ugu yar haystaan waa BM weyn, ma fahanti? Muusow, dadkan Qorilugada jooga maxay haystaan? Solomada maxay haysataa? Solomada hubkoodii intii yar ay haysteen magaras aakeega iyo u badnaa iyo suuga waxaa u badnaa, dee Gooja Caddaa la geeyey. Nimankan meeshan lagu xasuuqa ayuu rabaa. War horta heerdhaha ma cawaan baa tin idinku? Solomadow, Habar Jeclay, cawaan miyaa tin? War meel walba ma dagaal baa la iskaga furaya? War nin reerkan ba'aye ina Kaahin oo madaxala oo magarasa doqoni uu hogaaminayo, reerkan waa reer ba yaa kula weyn. Ina Kaahin baaba waa siyaasi, siyaasi politician. Waxay ku leeyihin ina Kaahin political weight buu leeyahay, san buu yihi. Odaygan waalan, ninkan waalan ee mar walba hurdada ku jira, ee markaad aragtaba hurdo ka soo kaca ee kala hadlaya, ee habeen dhowatay intuu shir tagay lagu qayliyey. War odaygan dadka halaagaya beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay maantana dagaal baa laydkaga furay magarasa Qorilugid, waa arki doontaa, meeshaasna waa laydka qaadi doonaa. Caawana soo Gocon Dhaalana caawa laydkama qabsan, laba ninna soo laydkama dilin, soo dagaalkiina laydkuma riixin. War hubka haysataan iyo saanada haysataan waa layd ogi, maxaa haysataan? Reerkan qoriga ugu yar BM ka haysta ayaa faraha la gelaysaa dagaal ayaa aan macna darra ayaa saas kugu shubaysaan saas. Ila dagaalkiina wax qorshe ma laha.
War waxaan khasaaraha ka imanaya ma garanaysaan? Waxaan ma garat wixii aa adduun haysateen, hub haysateenna, intii yaraydna Gooja Cadda ayaa ma garanaysaa lagu hor jooga. Kuwan Gooja Cadda joogana ma soo baxayaanba. Kuwa in intaa ma garanaysa, kuwa Gooja Cadda ku jira waxaa wanaagsan waa dad dhintay oo kale ka soo qaadan dad dhintay. Markaa salluu qabla mowtihim arbaca, inay afar ragcadood ku tukano ayaaba kuwa inala waajiba. Kuwa Gooja Cadda ku jira in salaad afar ragcadood lagu sii tukado, wax ka soo baxaya ma jiraan, wax ka soo baxaya ma jiraan. Meesha waa lagu xasuuqaya dhammaantood. Meel walbana Gooja Cadda waa la hareeriyey, meel walba, waddo walbana way xidhantay, ma garat? Markaa Muuse, ma garanaysaa, taladii xumayda ureysay uu ka shaqaynaya waa taas. Maanta in, ma garanaysaa, Gocan Dhaala laga qabsado nimankii Solomadow, Qorilugeed, ma garanaysaa, qayb dhan la qabsado, wax yar bay kasii joogaan, intaasna berri baa gacanta la marinaya, waana lagu cibaadaystay. Maanta laba nin waa laga dilay, dhaawacuna waa muush. Shan dhaawacaa la sheegaya, shan dhaawac ayaa la sheegaya. Warbaahintu sida tahay waxaa u qaranaysaa uu garan maayo, ma fahanti? Reerkaas Solomadow ama Habar Jeclo waxaan leeyahay, adeerayaal, hubna ma haysataan, waxbana ma haysataan, inaad dhulkiinaad joogtaan bay ahayd. Intii yareedaa meesha ku hayseenna Gooja Caddaa geyseen. Nimankan, magaranaysaay, Dhulbahante, weliba reer Buuhoodle, Maxamed Garaadna, magaranaysaa, reer Hagarna, Somaliland oo dhan bay magaranaysaa eryanayaan. Waa niman hubkoodu, magaranaysa, iyo awoodoodu iyo dhaqaalahoodu 30-kaas sanaba, magaranaysaa, uu jira weyn. Bal maxaad haystaa? Wakaas dagaal baa lagu geliyey. Ina Kaahin oo madaxala oo nin waalana ayaa sida, magaranaysaa, xaydhaweynta dabka saa idinku guray miya? Saanid odhanay, war waxaan meesha annaga dagaalka anagu furan odhan maysaan. Dagaalka imika hor reer waa la rogay. Anigu waxaan jeclaa dagaalka in lagu koobo Gooja Cadde, nimankaa Dhulbahante ay ku koobaan, laakiin Dhulbahante maadaama, magaranaysa, laga dhammaan waayey oo nimankan markii hore iyaga la weeraray, Axmed Garaadka, ha, Axmed Garaadka maadaama markii hore la weeraray, daadaar, magaranaysa, way kasoo jawaabeen, jawaab adag bay bixiyeen, waana lagu cibaadaystay ciidamadii afartii, magaranaysa, meesha joogay Habar Jeclo ama Solomadow ee dee iska dee gaas dhogolaha qorigu sita waa akee. Ma akee baa markaa dal lagu xoreynaya? War akee dad kaa celin maaya, anaa runta kuu sheegaya. AK-47 Russian made, qoriga Ruushka sameeya, AK-47 30 xabaa ku jira, dad kaa celin maayo, dad kaa celin maayo. Haddaad run doonaysaan, haddaa indhahay soo baktiisanaysaanna is another case, waa arrin kale. Laakiin AK-47 baa wax naga celinaya oo dad iskaga celinaya ma jirto. BKM baad haystaan, BKM bay haystaan, miyaad haystaa? Waa maya. Suug bay haystaan, miyaad haystaa? Waa maya. Hoobiyay haystaan, artillery ayay haystaan, miyaad haysataa? Waar 30 bay haystaan, miyaad haysataa? 105 miyaad haysataa? Waxaasoo dhan iga soo jawaaba. Ma haysataan qoryaha? Aniga hay daawanine, qoryaha ma haysataan? Qofka awooddiisa inuu ogaada ayaa waajiba. Awooddaada waa inaad ogaataa. You have to know your power. Awooddaada waa inaad ogaataa. Laakiin dagaal bilaa qorshaa baan iska gelaya loo baahna. Waxaasoo kale waa, magarasa, isqarxin bay noqonaysaa ama intixaar bay noqonaysaa. Meelaanaad awood u lahayn inaad gasho waxay noqonaysaa nooc ka mid a isqarxinta la dhahdaa. Waa suicide bomb attacks. Waxaas we will call suicide bomb attacks. Sayaaraat lmudaraca, gawaadhida gaashaamaan, waa qof isqarxiyo kale. Qofka isku doontay reer Hagar waa nin isqarxiyey oo kale weyn, oo dhimasho diyaar oo, magaraysa, infijaaraad sameeye weyn. Waayo way kaa awood badan yihiin, ma garatay? Ilaahayna, ma garanaysa, xataa jihaadka marka laga hadlayo, ma garanaysaa, Ilaahay mar badan wuxuu leeyahy, ma garanaysaa, waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw llahi. Ilahay saasuu leeyahy. Waar diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba baa laydin leeyahy. Dagaal iska gal adigoo lagaa awood badan yihi. Orda intaad Maraykan tagto, waxaad ku ridaa, intaad AK ku riddo, dee nuclear ha lagu dhufto. Markaa nuclear ha lagu dhufto, futadaa lagaa geliyo nuclear dhan. Waa nin yidhi Maraykankan xabad AK ku ridee. AK-47 haddaad ku riddo Maraykanka oo atomic bombka lagu dhufto ka hor, maxaad soo kordhisay? Xataa jihaadku mararka qaar baanu waajibba qofka muslimiinta ku hayn markaana istidaaca quwatu, magaranaysaa, aanay awood lahayn ma geli karaan. Marka Muuse reerkaas Solomadow ee masaakiinta ah ayuu dabka ku guray. Caawana dawataa laba nin laga dilay deegaanadoodii, Qocondhaalaa la qabsaday, Qorilugeed baa la qabsaday. Maxaa u nool markaas? Maxaa u nool dagaalkaas? Dagaalkaa haddaydaan, magaraysa, dadkeena ahlul calli wal xaqdigan anugu la hadlay, cid kale la hadli maayo, ma fahamti? War reerkiinan ma afar kursinun baa noqonaysa miyaa? Iswaalaysaa, runta isuma sheegtaan miya? Ya reer Buuhoodle isku doonaysaan miya? Aniga waxaa iga dhaadhicin maysaan, reer Buuhoodle ka guulaysan maysaane. Gooja Cadde ayaa, ma garanaysaay, Laasacaanood ayaa 15 daqiiqa lagaga soo saaray ciidamadii dhamaada Somaliland ee 30-ka sano jiray, 30 yearska jiray.
Shan wiil baa soo eriyaday, shan wiil iyo shan dumaraa soo eriyaday, ma garatay, oo ka soo saaray magaalada. Reer dhan oo meel degan oo hub haysta oo magaranaysayo hubka sida geela u dhaqda ayaa faraha la gelaysaan. Hadhowna waxaad leedihiin dagaal baan ku jirnaa. War wixiina waa isqarxin adeer, waa isqarxin wixiina, waa isqarxin wixiina. Wallaahi bileh, adduunka Ilah waxaa nugu nacay qofku awooddiisa inuu ogaado weyn. Ninka raggii inuu magaranaysaay, raxima Allahu man carafa qadra nafsi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistiisa ha siiyo qof gartay, qof gartay qadra nafsihi, naftiisu awooddeeda. Qofku waa inuu capacitygiisa ogaado weyn. You have to know your capacity. Capacitygaaga waa inaad ogaataa. Laakiin indhaha baktiisanaya dam dam waan baktiisanaya, meel baan gelaya, waan gelaya, hadhowna ma garanaysaa BM baa laygu garaacayaa, 130 baa laygu garaacaya. Reerkaa talada waxaa ka xumeeyey ninkaas waalan, odayga doqonka ee la leeyahay Saleebaan Gaal iyo inankaahi weyn, ma fahanti? Weliba kuwa Maxamed Abukar baa ugu daran, kuwa kale waaba xoogay, waaba yar dhadhoweyni. Kuwa ugu sii daran waa kuwaas, kuwa ugu talada xun waa kuwaas. Marka waxaan leeyahay beeshaas, waxaan leeyahay Solamada, waxaan leeyahay arrintaas magaranaysaa joojiya oo magaranaysaa ka baxa deegaana meeshaa la iska qabsadayna halkaa barnaamijka ku joojiya. Nimankaa Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dadka reer miyiga ah, masaakiinta ah, magaranaysaa faraha ka qaada, wax deegaan dambana ha ka qabsanina. Horta dagaalka halkaa lagu joojiyo. Dagaalka deegaanka magaranaysaa loo bedelay qabiilka, anigu sideeda ma taageersani. Dhulbahantana waxaa ka codsanayaa inay hawsha Gooja Cadda ay xoogga saaraan. Focusku yaanu inaga lumin. Focusku waa layd soo doonta, waa run. Iyagaa magaranaysaa farahayd la soo galay. Buuhoodle ma yaqaanaan, si wanaagsan ma yaqaan, farahayd la soo galay. Ilmaadareyaal, focusku Gooja Cadda in laga saaro nimankan ku jira ayay ahayd. Bal meel kale waan ogahay oo gardarradu ma fiicna. Ninka ragga ah, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ihi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman," buu Nebigu sal Allahu alay wasalam. Walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay. Salomadow iyo beesha Habar Jeclay meeshaa la geliya way gardaran tahay, warna ma hayaan, ma fahanti? Meeshanna libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. War Gooja Caddaabaa lagugu xasuuqayaa oo lagu hortaagan yahay. Dadkaagii deegaanada marka dagaal usoo waarido, tiraahdo halkan baan weeraraya, rag faraha la gasho, hub kaa hub badan oo kaa awood badan oo kaa khibrad ciidan badan oo kaa magarasa tababar badan. Marka waxaad rabtaa in magarasa deegaankaaga dhan la qabsado, soo ma caynamana lagu darsado oo meel walba saa lagu cibaadaystaa rabtaan, soo ma? Oo marka dambena Hargeysa usoo yaacdaan. Anigu waxaa Hargeysa rabtaan inaad soo yaacdaan, soo ma? Cid usoo guuraysa Hargeysa ma jirto. Hargeysa anigaa iskale, qof iman karaa ma jirto. Inta meel walba dab soo gelisaan soo yaaco, waxaad tirahdaan Hargeysa marka dambena u guurina dhaa. Hargeysa qof iman karaa ma jirto. Reer walba dib baan uga celinaya, reer walba dib baan uga celinaya. Meeshuu magaranaysa deganaa buu tegaya. Deegaankaaga inta lagaa soo qaaday oo lagu soo eriyaday ayaad waxaa rabtaa inaad Hargeysa iskugu wada timaadaan. Waan ogahay Burcaa ka timaadeen dhammaantiin. Magaalada Burco waa lasoo faarujiyey, magaranaysaa Cayna waa laga soo yaacay, Qoriligood wataa laga yaacay, magaranaysaa sida qaxoontiga dee ilan waa niman dhulbaan, magaranaysaa raggaa Buuhoodle isku doontay. Waa nin rabaa inuu Hargeysa qaxoonti ahaan iskaga dhiibo. Qaxoonti lay joogi maayo Hargeysa, lay joogi maayo. Waan ogahay cidda culayska la saaraya waa aniga. Marka waa ina dagaalkan aan joojiya halkaas. Dhulbahantow, nimankaas meesha ha iga degnaadaan, ilmaada reyaal igu qaata, nimankaa meeshooda u daaya, meeshooda u daaya. Waxay marmarsiiya bay rabaan ay Hargeysa iyo halkaa ku imaadaan. Nimankaas meeshooda u daaya, halkooda ha joogaan. Soo meeshaas Qorilugud maxaa yaalla? Qorilugud waa magaalo, magaranaysaa, ciid cas oo magaranaysaa bilaa horumara oo balaayo oo magara geographically kulul oo magaranaysaa desertiya oo baaba weyn. Markaa Dhulbahantow, niman badan inay Hargeysa isku soo guraan bay rabaan oo qiil raadsadaan, idhahdaan deegaanadii baa lanaga qaaday. Nimankaas u daaya meeshaa Ilaahay ku beeray ee magaranaysaa omaska iyo biyo la-aantu ka jirto ee qocondhada qocondha meesha laga qaaday Gocondhaala la dhahdaa, ma garata? Caynabana gacantaa lagaga dhigayo ogi ma haysan in yar ma haysan karaan. Caynabana in yar ma haysan karaan, Garadagna waa laga qaadaya. Markaa ciday dul fadhiisanayaan waa anugun, soo maha? Anugun baa Hargeysa laygu imanaya, soo maha? War Dhul Bahante, bal niyow wax yaro eega oo nimankan bal lasoo dee inay soo tahriibaan bay rabaan. Tahriib bay u socdaan nimankani oo deegaanadooda ka soo baxayaan. Meeshooda ha joogaan, hayga joogaan meeshooda. Jooga meeshiina adeer. Waxa wax kala ma wadaan, wax rabtaan inay Hargeysa saa sida noobiyadda iigu wada taagnaataan. Ma qof dambe Hargeysa ii joogaya ma jirto. Qof walba waan ka saaraya, nin walba deegaankiisa. Anigu futadan xabad kaa gelin waan ku celinaya, ma garat? Xaggaasaa loo soo Hargeysa, Hargeysaaba ma garanaysaa gabadhida loo soo wada raranaya. Dhulbahantaana soo eriyaday, Dhulbahanti, Dhulbahantaada faraha la galay deegaankaaga inuu Dhulbahanta qaado.
Dagaalku weli muu gaadhin in qabaa'il bahalka laga dhigo oo laysxasuuqo. Dagaalka qabiilkuna uu kasii xumaanaya kan. Dagaalka ugu xun ma noqonaya xataa Gooja Cadde, kan baa ka xumaanaya. Waayo, waxaa la dilaya maalin walba 500 oo qof oo reer miyaa la dilaya, odayaal, magarasa, dadkii bermageedyada ahaa, odayaashii islaamihii baa la laynaya. Dagaalka qabiilku waa, magaranaysaa, waa very sensitive, ma garat? Idinkaana bilaabay. Dhulbahanta waxaan leeyahay, Ilaahay subxana watacaala waxa weeye, qofka haddaad ka awood badan tahay, asiir addoon buu noqonayaa. Faraha nimanka ka qaada, iska daaya, waxba qocon dhaalihiisana uga baxa. Waa ku cibaadaysateen, waa ka awood badantiin, waa la ogyahay. Nimankaas meeshaha iska joogaan, gaas dhowolahaas iyo daaya. Waxa weeye, meye mataqaana, eg, dagaalku hadduu soo kulaado, dee meesha la iskugu imanaya waa Hargeysa. Marka anigu waana Hargeysa difaacdaayo aan dadkan deegaanadooda ku hayaa. Haddii kale dadkan la dul imanaya berri waa aniga. Marka ila dhul mahay, dhulka baa laga soo qaadaya, deegaan oo dhan baa laga soo qaadaya. Xaggaan isu dhaafaya marka anugu? Ma anigu ma Etoobiya isku, wallahi Etoobiya idin geynaya, wallahi Etoobiya reserve area idin raraya. Ogaada taas. Cid qof walba deegaankaaga joog oo dadka kibirkii aadiyadda kala tag iyo magarasa munaafiqnimada iyo dagaalka aad hurinayso, hadhowna aad og tahay inuu hoostiisu magarasa hoog, inuu hoog ku dambaynayso. Hoog ba dagaalka wax faa'iida ka heli maysid. Waa lagaa hub badan yahay, waa lagaa rasaas badan yahay. Rasaastu maalin qura ma dagaalami kartid, ma garat? Hadhowna Caynabaa layga qaaday, Garadagna waa layga qaaday, Isaaqow soo gurmada. Waa cid soo gurmanaysaa ma jirtay. Adeerow, hubna ma haysatid, adduunna ma haysatid, talana ma haysid. Deegaankaaga degnow, dadkaaga reer miigaa u tudh, jooji munaafaqadan iyo Gooja dagaalkanna iskaga baxa. Nimankaas wax kale iskuma haystaan. Dagaalkan Gooja Cadda waan iskaga baxdaan. Taas ayaa rajadiinu iyo inaad meesha sii degnaataan iyo inaad meeshan kusii noolaataan, meeshan aad kusii noolaataan, rajadiinu taasay ku xidhantay. Believe me or not, iyo aamin ama hay aamin, inaad sii degnaataan. Barnaamijka la wada share gareeyo, share gareeya, ma garad? Waxa weeye dadkan magaranaysaay, waxa weeye deegaankaas wuxuu kusii jiri karaa un inaad dulmiga joojisaan, reeraha magaranaysaay, dadka aydan dagaal ku qaadin, iyagoo aan dagaal iyaga idiin socon, inaad kolba Muuse Bixi iska taageertaan. Muuse Bixi hablihiini buu xidhxidhanayaa, dadkiini buu Hargeysa ku xidhanaya. Waa kuwa dhalinyaradii Muqdisho joogtay, Cabdisalaam Germany, waa kuwa eryanaya ee uu shirqoolaya raba inay Muqdisho ku dilaan. Hablihii Hargeysa ku xidhan yihin reerkiinani. Dee anu waxaan u malaynaya waxaa jira, magaraysaa, cudur qofka dila. Waxaa la dhahdaa, magaraysaa, syndrome, Stockholm syndrome baa la dhahdaa. Waa cudur qofku dila ayuu jeclaanaya. Wuu jiraa cudurkaas. Qofka ku dila ee madaxa kaa garaaca, madaxa kaa garaaca ayuunbaa jacayl u qaadaysaa waaliya. Jacaylkaasuna waa jacayl sixir oo kale oo dee jacayl wanaagsan maaha qofkii ku dilayay. War iminka gabadhi Bishaaro meel baa lagu haystaa, lugtaa laga xidhay. Nin baa, magaranaysaa, yidhi xataa ma sii deynayo ina Kaahin. Waxaa lagu yidhi arrintaa gabadha ma ka hadli karo. Inan yaroo taliyo dacwo la dhahdo uma jawaabi karo, ma fahanti? Inamadooda, wiilashoodii wataa Muqdisho la eryanaya, qaar mid walba lile waa magaranaysaa la shaqoolaya. Ma waxaad aragtay? Waxaasoo dhan ma arkayaan, waxaasoo dhan uma muuqatee. Stockholm syndrome baa xanuunka la dhahdaa. Waa xanuunka qofku qofka dila ee magarasa cadaadiye ee dhibaateeye uu jeclaado. Anigaaba qaar askari iisoo jawaabayaan iyo qaar siyaasiyiin oo xisbiga kaha ku jira ayaa iisoo jawaabaya aniga oo le Mawliid baa ciidanka kala qaybinaya, maxaa arrinta Bushaare kaa galay, wax noocaas. Waad arkaysaan meesha, magaranaysaay, iyagoo qoraallada soo qoraya oo qaar WhatsApp bay kala soo hadlay. Ina Kaahin laftiisa ayaa WhatsApp ka lahaa ninkaasi badaha iyaga ka baxo, ma fahamti? Reerkan waa reer uu ina Kaahin siyaasi u yahay. Ninka hurda ee wuxu dhiman yihiin caqliba ma laha. Waad arkaysaa. Aniga waxaan garan waayay, talow ninkani ma tukada miyaa? Qofka noocaas, qofka haddaad aragto khalkhal haddaad ku aragto, ama aad aragto qof, magaranaysaay, aan maskax badnayn oo laga caqliga badan yahay, haddaad aragto xagga cibaadadu ku xun yahay, dhibaatooyin kala haysta, dhibaatooyin kala haystaan malaynaya. Odaygaas ina Kaahin la leeyihi waa ninkaa dee kolba lagu qaylinaya meeshu tagaba. Marka waxa weeye dagaalkaas laba qof baa, magaranaysaay, ku nafbaxay, shanna waa dhaawac. Intaasi, magaranaysaa, cashar ha idinku filnaato. Casharkaas waa inaad cashar ka qaataan, waa inaad dib u degtaan. Dagaal dambe iyo meel dambe oo soo istaagtaan yaanay jirin. Waa haddii aad rabtaan aad deegaanka kusii noolaataan, waa haddaad rabtaan aad noloshiina dambe ka fikirtaan, noloshiina, carruurtiina iyo ta deegaankiina iyo ta xoolaha haysataan ee meeshaa ku haysataan, waa inaad ka fikirtaan. Haddii kale nimankaas haddii mar labaad ay magarasa laysku soo fasaxo, waa idin dhamaatay. Awood ahaana kuma aadaan, dhaqaale ahaana kuma aadaan, waa laydka awood badan yahay, waa magarasa wax walba laydkaga badan yahay.
Ma garan, reeraha qaar baan faraha lala gelin, reer Garaadan iyo Axmed Garaad iyo nimankaas. Nimankaas waa niman dagaal u samaysan. Faraha inaad nimankaa la gashaan oo qujo qujada aad joojisaan weyn. Iyagana waxaan leeyahay, war bal intaa caawa khasaaraha nugu ekeeya. Labadaas way kasii badanaysaa haddii aad arrintan lasii wado. Markaa labadaa nugu ekeeya, shantaa dhaawacaana meydkaana hala aasto, meydkaana inoo aasa Solomadowey, Solomadow inoo aasa meydka. Idinkaa marka hore Solomadow horta weerarka samaysay, ma fahanta? Laakiin dee maxaa weerarkii maxaa laga faa'iidey? Weerarkii maxaa laga faa'iidey? Marka waxaan leeyahay, labadaa meydkaana inoo aasa, dhaawacana meelaha geeya, dagaalkaana saa kaga baxa. Ilmaad reer wax faa'iido oo ka helaysaa ma jirto. Muusana dagaalkan wada, waxaanuu rabaa inuu addoon idinka dhigto, uu yidhaahdo halkanaa dagaal idinkaga furay, meel walba dagaal baa idinkaga furay. Qofka meel walba dagaal haddii lagaga furo, waa loo talinaya, soo mogi? Waa lagu talinaya, waxbaa lagu yeerinaya, waxaan sameya, do this, do this, do this, waxaan sameeyaa lagu leeyahay, ifcal hada, tan samee, tan samee, waxbaa lagu qoraya, waxbaa lagu qoraya. Marka Muuse waa ninka raba inuu reerkaa ku haysto, reerkaa gebigoodaba inuu ku haysto Dhulbahantaan idinka difaacaya iyo Somaliland baa laydku ilaalinaya iyo ciidamada Somaliland baa idin ilaalinaya. Haddii kale haddaa arrin amarkayga haddaa yeeli weydaan, ciidankana waan ka soo saaraya, Dhulbahantay idinkana waa idin kala imanaya, afkaa la idgashanaya. Waa sababtay inanta Bushaare uga hadli laayihiin ee marka TikToka lagu soo qaado afka lagaga boodiyo. Ukaad ukaad ha ka hadlin gabadha arrinteeda, yaan laga hadlin. Muuse magarasa saxsan, magarasa kii wax dilaya Muusa mar walba saxsan bay kuleeyihin. Mar walba Muuse xataa afar odayo u soo jawaabi karaa ma jiraan, xataa cid la hadli kartaa ma jiraan. War annagaa Muuse u jawaabayno, Ilaahay uma ka baqanayna niyo. Walaa nakhaafu lawmata laa'im, mid wax canaanta canaantiisa ka baqan mayna. Annagaa runta Muuse u sheegayna. Haddaa Muuse ka baqanaysaan, annagu Ilahay baan ka badanna. Khaaf rabbak, Ilahay qura ka baqo. Allah is the giver and taker of the life. Ilaahay baa nolosha qaada, noloshana bixiya. Soo maad garan? Ilahay qura ka baqda. Waa maxay fulaynimada noocan? Maxay tahay? Gabadh baa la xidhaya, mid baa magarasa laad la dhacaya, mid baa magarasa hog lagu ridaya, mid kuwii Burcaa magarasa jeesha lagu guray. Wixii mudaharadii xataa waa la xidhay. Jeelka Madheere gebigoodba reerka ka buuxaanba, ba reer dhan oo gebigoodba la qabtay sida qaxoontiga. Balka war oo qofna aanu ka hadli karin. Inay Kaahinna saas loo eegayo, inay Kaahinna markuu saa u eego Muuse indhaha lagu gubayo, ililey suuliga biyaha noo dhig, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Reerkiisina dagaal saa loo gelinayo, meel walba mashaqo laga gelinayo. Soo ma garan? Annagu horta kolley mar walba mucaaradaan nahay, annaga cidna isticmaali kartaa ma jirto. Rayigaygaan ku soconnaa. Waxa weeye waa anagu magarasaaye waan ishubaynaynaa, waxayga waan dalbanay, dadkaygu way is abaabuleen. Magarasaaye waxa weeye dagaal baa kolley dee Hargeysa iyo Burco meel walba dagaal baan ka ridaynaa, meel walba dagaal baan ka ridaynaa. Waan is abaabulnay annagu, abaabulkaygii waa noo dhanyi. Annaga waxba nagama dhul yaalan caawa. Hadday qaraxdo, wax alliya wax magarasa naga dhul yaalaa ma jiraan. Dhowrkaa dadkaa meeshaa joogana, Gooja Caddo joogana, dee kuwaasi horta halkaas kuwaa Dhulbahantaa ku cibaadaysanaya, kuwaas Dhulbahantaa ku cibaadaysanaya. Aniguna Muuse qabrigiisa Hargeysa ka qodaya. Muuse qabri dheer baan Hargeysa ugu qodaya, qabri dheer ayaan magarasa xabaashiisu Muuse Hargeysa adna ka qoraya, halkaasaan ka qodaya anugu, halkaasaan ku cibaadaysanaya, Hargeysaan ku cibaadaysanaya. Soo maad garan? Marka waxa weeye kuwan Gooja Caddo ku jirana dee mar maalin walba, habeen walba hoobiyaha lagu dilo. Xaalata waxaa lay sheegay in lagu dhuftay magaranaysaye BMK baa lala dhacay xalato, saddex baa ka dhintay. Habeen walba saddex, afar, shan way qariyaan. Waxa sheegayaan ma jirto. Miyaad maqashay adigu arrintaa? Ma maqashay? Dee maad maqlin, maad maqlin dee, mana maqlaysid. Habeen walba dadka dhimana waa la qaranaya. War dadkii caadi u dhintay maalintii Yagoori waaraadadii aan sheegay anigu ayaaba lagu leeyahay, ma garanaysa maxaa loo sheegayaa? Xataa iminka Facebooki waxba laguma soo qoro. Berigii hore adeerkay baa dhintay, Ilahu naxariista la odhan jiray. Iminka wax alliya waxaad ogaanaysaa ma jirto. Inaad dee ma garanaysaa dhakhtarada ka ogaato ama meelaha wax ka jiraan aad ka ogaato ma ahaane, waxaad ogaanaysaa ma jirto. Meeshii waa lagu madhay, ciidanka waa ku madhay, waa la ogyahay wax walba meesha ka jiraan, waan ka warhaynaa. Dagaalkii baa la bedelayaa iminkoo la leeyahay arrinta aynu wareejino oo Buuhoodle aanu u wareejino. Waana siduu Muuse rabo. Dagaal beeleedkaas ayay isaga ugu badisaa oo yidhaahdo musalamadu xoogay hubaan siinayaa nimankan Maxamed Axmed magaranaysaay iska celiya, hadhowna dagaalku uga baxaya. Muuse wuxuu yaqaanaa intuu reer dagaal geliyo inuu uga baxo. Marka waxaan leeyahay Solomadow ama beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay Wareer dagaalkaa laydin gelinayo, anigu Muuse waan garanaya, uu idinka baxaya dagaalkaas. Ninaan magaranaysaay, ninaan ku rari doono yaanu kuu furin adeer, ninaan ku rari doono yaanu kuu furin. Inta dagaal lagu geliyo adoo magaranaysaa labadaa dhinaca kartoon lagaa geliyo oo lalaa reerkaa la dagaalan, hadhow dagaalku markuu qadhaadhaado ee uu dheeraadana Muuse Xarshin iyo gabiilaydiisii buu qabanaya. Muuse caawa intaa meeshaa Gooja Cadde ku jira haddii lagu cibaadaysto, ma waxaad moodaysaa inuu meeshaa kuu joogay? Aad moodaysa ma joogayo. Xarshin buu baxsanaya, Xarshin meelaan Xarshin hayn ma tegayo. Marka yaa khasaare qaba? Markaa adigaa deegaankaagii weeyaan meeshu, maxastaadii baa taalla, carruurtaadii baa taalla. Caqligu inuu shaqeeyahay qofka isku ood wadaagatiin, qofka magaraysa isku ood wadaagatiin, isku dhowdihiin, ee dee biyaha iyo daaqa iyo masaalixul caama isku kin jiraan, inaad la dagaalanto waa qalad, diiniyan waa qalad. Waa inaad nabad kula noolaato. Xataa kii gaalkaa waa inaad magaranaysaayey nabad kula noolaata. Haddii maamulkaaga uu awood badan yahayna, maamulkaagu hoos imanaya, jisyuu bixinaya, magaranaysaay, cashuur buu bixinaya, gibir buu bixinaya, si Ilahay subxana watacala Qur-aanka ku sheegayo. Oo dee magaranaysaay istidaaca awooddii adigaa le, markaa uu ku hoos joogaya. Marka waxa weeye dadka waa inay wada noolaadaan, waa in noloshii iyo magaranaysaa wixii oo dhan magaranaysaay waa wada noolaasho. Dadka waa inay si wanaagsan wada meeshii wada degnaadaan, dadkiina isku dira maaha. Muuse Xarshin iyo meesha ijaaro la idhaha meeshaasuu baxsanaya. Halkana dagaal buu ka riday, halkana uu ka riday, ma garat. Hadhowna waxaad noqon doontaa waraabihii la yidhi, waraabihii markii uu xanuunsaday yidhi carruurtiisii, ma garanaysaa, ay ku yidhahdeen aabba bari baan ku geyna, ee yidhi barigaas hala ka reebaan beri ku laayay, ee la yidhi galbeed baan ku geyna, uu yidhi halkaana aaran baan ku laayay, halkaana adhi baan ku laayay, ee afartii jihaba ka sheegtay inuu magaranaysaa dhibaato ka geystay. Ee markii dambe ay ku yidhahdeen oo maxaan kugu samaynaa marka, maxaan kugu samaynaa marka, meel walba waxaad leedahay dhibaatan ka sameeyey, ila meeraysta buu, ila meeraysta. Hadhow reerka lala meeraysanaya waa idinku, reerka lala meeraysanaya waa idinkuuni, taa ogaada. Reeraa wax yeelaysaana ma jirto, cidaa wax yeelaysaana ma jirto. Hadhow reerka lala meeraysanaya waa idinkuun, taa ogaada. Waayo nimaan magarasa waxa soo waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Intaa dagaalka maanta caawa dhacay, khasaaraha shanta qofa iyo labadaa qof, waxaan leeyahay labadaa qofna Ilaahu naxariisto. Horta kolley dad deegaan oo dee iska magaranaysa masaakiin ahaayeen, oo dee munaafiqad iyo siyaasadii waxaa magaranaysaay aan dee garanayn bay ahaayeen. Kuwa dhaawacaana walaadeer meeshaa haddii aa Ilaahayd ka badbaadiyo mar dambaa kusoo noqonina. Deegaankiina magaranaysaay deganaada, beerihiina fasha, idinku nolol samaysta, nolol samaysta, nolol ma haysataan. Waay intaas magaranaysaay intaasaan leeyahay. Qodobka halkaasaan magaranaysa kaga baxay. Waay qodobka horta Soomaaliya, shirkii ka socday Muqdisho, shirkaasi wax alliya wax ka soo baxay horta ma jiraan. Shirkaa waxaan ku sheegi karaa anigu aan ku magaranaysaay ku cabiri karaa inuu ahaa shir baranka, baranko ayuu ahaa shirkaasi. Shir wuxuu ahaa dadka lagu laynayo oo niman badan oo siyaasiyiina feer horta shirkii feerka iyo hirdida iyo teestada ayuu ahaa. Niman badan waa lagu laayay meesha. Farxaan Jimcaale kan Xamse magaranaysaa waa magaranaysaa afhayeenka ayaa kamid ahaa. Xamse laftiisa meesha wuu tegay baa la yidhi, laakiin wax sharafo badan looma hayn. Waxaa kaloo lay sheegay odaygii Cabdi Xaashi laftiisa dhirbaaxa ku dhacday. Inaa lillahi wa odaygii Cabdi Xaashina dhirbaaxa ku dhacday baa layidhi. Dadka qaar waxay sheegayaanba in Jihaan ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha gabadhiisu inay dhirbaaxday odayga Cabdi magaranaysa Xaashi. War noocaasaa jira. Cabdi Xaashi laftiisa ay gacantooda gaadhay baa la sheegaya, odaygii dhamaaye, odaygii weynaaye magaranaysa aqalka sare. Niman badan baa meesha lagu laayey. Shirkaa waxaa liya wax ka soo baxay ma jiraan. Farmaajo ma tegin meeshaas oo dhiiqay meeshaas ahayd. Ninkii Xamse marxuun ama magaranaysaa Xamse mayd baan odhan karnaa, asxaabulqubuur, Xamse asxaabulqubuur magacaasaa loo bixinaya. Ninkii asxaabulqubuurka ahaa ee magaranaysaa beri hore dhintay ee asxaabulqubuur asxaabulkahfiga ahaa, Xamse Hurdaaye, meesha wuu joogay baa layidhi. Wuxuu saxeexay iyo isagaana barnaamijka markii hore iska lahaa. Barnaamijkiisi inta laga faramaroojiyey ayuu Xasan Sheekh magaranaysaa ay sheegtay dad kale oo aan baagamuuda oo suuqa iska joogayna meesha baa la keenay, ma fahamti? Markaa ninkaa Xamsi waxa magaranaysaa waxa shaki la-aan ah inuu asxaabulqubuur ama asxaabulkahfi ka mid yahay oonu waxba ogeynba. Nin wax og maaha, nin wax la socdo maaha, waa nin lagu dul shaqaysanayo.
Meeshana xoogeyn buu ka yahay baan malaynaya. Xafiiskan malaa jihaan buu de jihaan buu malaa xoogeyn u yahay baan malaynaya. Ra'iisul wasaaraha dhan la sheegaya, waayo dee nin abdheyda maaha, wixii lama socdo. Shirkii activity badan kumuu lahayn. Wuu joogay shirka, laakiin kumuu lahayn awood badan, kumuu lahayn wax badanna muu go'aaminayn. Dee wuxuu acting garaynayay sidii magaraysa secretary oo kale inuu yahay, first secretary, xogayaha koowaad ayuu acting garaynayay. Yacni positionka uu hayay ama positionka meesha uu ku joogay may ahayn prime minister, may ahayn. Waayo hadduu prime minister yahay, go'aanada soo baxay wax ku yeelan lahaa, afkaartiisa ka muuqan lahayd, wax badan buu magaraysa bedeli lahaa. Laakiin ninkaasi waa nin lagu dheeldheelayo oo first secretary, xogayaha koowaad weyn, xogayaha joogtada ee koowaad weeyaan ee wasaaradda arrimaha dibadda weeyaan. Waaye intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloon kusoo qodobka aan kusoo noqonaya waxa weeye niyow, markaa waxa weeye horta barnaamijka waxaan kusoo noqonayaa Gooja Cadda. Waa ogtiin, waxaa jira nin xildhibaan ahaa oo la yidhaha magaciisa Nuuraddiin, oo ninkaas wuxuu ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland buu ahaa. Markii hore uu goostay oo magaranaysaa jamaahiirtu u galay, waxaana magaranaysaa loo aqoonsaday dee nin soo goostay oo jamaahiirtiisa kusoo biiro, dadkiisa dee magaranaysaa la fikira ayaa loo arkayey. Ninkii dib buu u noqday. Waxaan arkayay dhowr nin oo caawa magaranaysa Hargeysa kula kulmay oo xildhibaan Jamaal iyo rag noocaas, dhowr nin baan arkayay oo la sawiran. Markaa ninkaasi sida magaranaysa warku sax, sida magaranaysa xaqiiqdu tahay, waxaa loo soo dirsaday inuu nimanka jamaahiirta ee xaqudirarkaa basaaso, inuu magaranaysaay wax ciidanka iyo saanada military iyo awoodooda iyo waxooda dhanba magaranaysa uu noodgareeyo. Ninkaas in badan buu meesha joogay. Mar waxaan arkay isagoo qori dhashiika ah daba fadhiya, aakee buu qaatay. Horta ninkaasi nin Dhulbahantaa weeye, Hargeysuu ku noqday Hargeysa. Marka Dhulbahantay jamaahiirta waxaa la gudboon, war bal farsamooyinkii ay isticmaali jirteen iyo wixii aagagiinii iyo meesha wax idiin yaaleen bedela. Anugu ma malaynaya inay magaranaysa safe ma tihidin, safe ma tihidin. Waa laydinku dhex jiraa, dad baa idin basaasaya, sian horeba u sheegay. Jamaahiirta mar walba oo lagu dhex jiraa, waa la basaasaa, waxoodoo dhan baa la ogyahay, meesha wax dhigtaan baa la ogyahay. Waxaan ilmaada reer idiin sheegaya, war ninkaa xildhibaanka ah kolley war buu geynayaa Muuse Biixi. Ninkaasu dheg buu ahaa, dheg huwa udnu tii magarasa gaalada Nebiga sal Alla alay wasalam markuu yidhahdeen waa dheg bay yidhahdeen, waa dheg. Marka ninkaasi dheg buu ahaa, dheg Muuse Biixi soo darsaday buu ahaa. Ninkaasi war badan buu geynayaa meeshaas, aagagii aad joogteen iyo sidaa ahaydeen militarily waa ina bedeshaan, taatikadii waa ina bedeshaan, goobihii aad joogteen waa ina bedeshaan, waa in ciidanku wax isbeddel weyn waanu sameeyaa. Haddii kale dee sheekadiina waa la hayaa, iyo halka ku shirtaan iyo halka wax yar hubka yar idin yaalaan iyo guriga habeenkii talada ku qaada, waxaaso dhan waa la ogyahay, iyo garaadada guryahooda dhan baa la ogyahay. Soo mad garan niyo nimankan dee horgallada ana sharci ka soo saara oo waxaad tidhahdaan horgalka noocaasi waa dil toogashaa dhaha. Waxaan yaro dareemayaa in horgallada ay kala jeceshiin oo reer walba horgalkooda xoogay ay yaro tusayaan dadka inuu magaalada magaranaysa ay ku hayn karaan oo madaxa ku sidan karaan. Ina jiidhaan arkay ninkii ina jiidhe ee horgalka weyn ahaa ee deegaankan magaranaysa Laascaanood dhibaatada badan ka geystay ee Gabiiley magaranaysa barsaabka ka ahaa, si ay usoo dhaweynaysa ma anagoo la yaabay. Waa guddoomiyihii hore gobolka Sool, waa guddoomiyihii hore Gabiiley, waa nin wanaagsan, waa nin sharaf leh. Ina jiidhaa nin wanaagsana, waryaanu idin basaasi. Eega Dhul Baantay siyaasadda ma taqaanaan, waqooyigan waxba kama taqaanaan, iyo Muuse Bixi taatikadiisa iyo farsamooyinkiisa waxa liya wax ka ogtay ma jirto. Dadkan uu idiin soo dhex maraya, uu idiin soo dhex maraya, waa general, he's talking through us. Hadalka iyagoo idiin soo dhex marinaya, farsamada iyagoo idiin soo dhex marinaya. Inaad jiidhay waxaan arkayay iyadoo la dhaariyey. Dhaarta horta dhaartu yay qabataa. Nin walo waalanba, qof walo waalan ama tuuga, qofku hadduu khaayin iyo la garanayo in la dhaariyo, dhaar looma baahnaba. Dhaartan aad kula ordaysaan qofka nin aan weyse qabin, qofka haddaan weyse qabin oona soo magaranaysaay oonu dee magaranaysa ahayn qof tukada ama qof dee sharaf leh ama qof dee looga qaateena haddaanu ahayn inaad dhaarsato maha. Qof safiiha oo caqli gaaban oo shilimaad ku siisanaya baksin daraahiman macduuda. Nebi Yuusuf maxaa lagu iibiyey? Baksin daraahiman macduuda baa lagu iibiyey. Xooga yaroo magaranaysa shilimaanana Nebi Yuusuf la siistay calayhi salaam. Ma fahamti? Markaa nin dhammaantiin shilimaan idi siisanaya ayaan waan dhaarinaa, kitaabkii musxafkaa waan soo qaadanaynaa ee barakaysnaa, Waa dhaarina, gacan baan u gelinaa meesha. Waxaan leenahay, ma wallaahiba dhaartaas nin aan weyse qabin, nin aan magaranaysaay salaadin, soomin, oo tuuga oo Muuse Bixi la shaqaysta, dhaartiisa inaad dhaarisaan waxa liya wax kasoo kordhaya ma jirto. Waana idinku ballan furin doona, waad arki doontaa. War qofka noocaas oo kale ah wadamada Afrika geeya, meelaha u tahriibiya, wax tara Soo Afrika qabadho, naga bax ku dhaha, South Africa u dira, inta lacag urursaan horgaloo dhan isdhaafiya, meelaha u dira. Ama dee Siyaad Barre dadka wuxuu u diri jiray Seberi u diri jiray. Siyaad Barre qofku fahmi waayo, maaragta, qofku fahmi waayo wuxuu diri jiray Serbia oo Ruushka ku taallay oo ahayd meel aad u baraf badan oo magaranaysa aad u qabooweyd, magaranaysa, oo -20 uu marayo degree, -20 Celsius degree buu maraya qabow. Siyaad Barre wuxuu fahmi waayey halkaas u diri jiray. Askari uu halkaa u diray haddaad maqasho, waxa weeye macnaha askarigaas way is hayaan, waana askari uu fahmi waayey bare qorshihiisa iyo inuu basaasiya ka shakiyey. Marka wixii ay garan weydaan u dira Congo iyo Congo Brazzaville iyo Congo Kinshasa iyo Guinea Conakry iyo meelaha u dira, meelaha u dira. Haddii kale way idinku dhex jirayaan. Hadhowna waa la duqeeyey, masaajid baa la duqeeyey, gurigii garaadkaa la duqeeyey unbaa la maqli doonaa. Dhulbahantow, madaxa kor u qaada, dareema meeshu inay furan tahay, dareema inaad meesha ku jirtaan high risk inay tahay, khatar weyn. You are in high risk. Khatar weyn baa ku dhex jirtaan, khatar weyn ayay ku dhex jirtaan. Meeshan bahlagaleen bay noqotay. Runtan anigu idiin sheegaya, Laascaanood dib u sifeeya, bahalagaleen bay noqotay. Jin iyo balaayo dhan baa ku jira, basaas iyo horgol oo dhan baa ku jira. War meesha inaga hagaajiya. War nacalaa shaydaan ku yaalla, meeshii bahalagaleen bay noqotay. Bahalladan magaranaysaay qandaha idiin galay, maskan idiin galay, meesha iska soo saara. Masas badan oo waaweyn oo kubraa baa ku jira, ma garat? Waxaa laydin galay, magaranaysaa, cawska dhexdiisu galay, guryuhu galay. Markaa rag badan baa meesha idiin jooge, intaas waxaasoo ay socdaanna ma guulaysanaysaan. Sababtaas waayo, ma garanaysaay, qofku hadduu khidadaada iyo taatikadaada iyo waxaagoo dhanba og yahay, de waa nin magaranaysa kula joogo wey, ninaad taqaana waa ninaad dee kula jooga. Marka waxa weeye, haddii farsamadiinoo dhan la fahmo, wax walba magaranaysaay laydi ogaado, awoodda ciidan la ogaado, meesha wax dhigataan ogaado, dagaalka soo qaadaysaan macaa lasii ogyahay, dee mar walba ku jabaysaan, soo mogid? Marka Laascaanood ba halagaleen bay noqotay, hala sifeeyo. Anigu arrintaasaan leeyahay, ama igu diida ama magaranaysaay ka xanaaqa. Runtu ragga waxba ma yeesho, way ka naxisaamo. Runtu waa qaraab. Meeshaa halgankaa 6da bilood waxaa gaarsiiyey, 6 bilood bay ku socotaa iminka, ma fahamti? Saanad waa haysataan, wax walba waa haysataan, waa loogi hub, wax walba, nooc walba waa haysataan. Maalin ka dhaqaale badan jir ma jirto, maalin ka xoolo badan jir ma jirto. Dadka waxaad moodaa geeridii bay qaarna nacayaan, oo kuwaas waxa weye kuwa munaafiqiinta meesha halganka aan runta ka hayn wey. Geeridii bay nacayaan qaar. Inuu dagaal halkaa maro oo xabad rido oo Gooja Caddaa in shanta tallaabo u jira qabsado ma rabo, inuu sii noolaado rabaa. Ya nin dhirbaaxo quuree dugsaday dhaqashadii meel baa lidhi. Ya dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrsataa abid, dhashaaday sugaysaa, way ku sugaysaa arrintaas. Waayo dhirbaaxo quureed baad dugsatay. Adiga waxaad u dagaalamaysaa inaad isdifaac ahaato, ayaad in lagu soo, marka lagu soo weeraro aad iska difaacdo. Maaha saas, maaha. Ya waxaa dagaalku waxa weeye offensive waa weerar iyo defensive isdifaacid. Waa inaad weerar samaysaa, waa inaad magarasa weerarkaagu badnaadaa, isku daygaagu badnaada. You have try your best. Waa inaad habeen walba dhinac ka gashaa, habeen walba waa inaad khariirad dejisaa. Laakiin aniga marka laysoo weeraron baan iska caabinayaa, iska caabin baad markaa ilaa yowmidiin ku jira markaa miya? Ya dee nin markaa adigu markaa waxaa la moodayaaba adigu inaad de markaa ma idinkaa dulmi ku socdo markaa niyow. Ya dhulkan ma lihidin miya? Oo dhulkan dee maqasab baa ku haysatan talo. Dadku way yaabaya. Nimankani dhulkan Laascaanood ma cid bay ka qaadeen oo dhulku ma dhul ma garanaysaa dee booliyo haa talo, oo dhulkan dad baa iska lahaayo, dadkii iska lahaabaaba dee dadaalaya miya? Saasay noqonaysa. Meesha adigu deegaankaad leedahay maaha inuu muran gala maaha. Dadka kale waa inaad dhulkooda muran gelaysiisa, haddii kale kaagaa lagu qabsanaya. If you want a peace, prepare for war. Marka hore waa inaad qofka adigu ku qabsataa deegaankiisa, suu deegaankaaga xaasil u noqdo. Iminka meesha laysku haystaa waa Laascaanood. Meeshan la kala qaybsanaya laysku haysta laleeyahay annagaa le iyo annagaa le waa Laascaanood. Muran eeg, dispute areada Meesha areada laysku haysta waa meeshiini. Idinkiina waxa u dhaqmaysaan taalla iyo waxaa lagu meeraysanaya, casaan baa la mariyey, madow baa la mariyey, waxaan baa la mariyey. Waxaas is not big issue, waxaas wax weyn maaha. Haddii la doono, magaranaysaa, bulumaariga ha la mariyo. Waxaas taallo waxba, magaranaysaa, dal lama xoreyso, waxbana ma soo kordhiso. Waa historical, waa meel, magaranaysaa, ay hadhow taariikhda marka la guuleysto noqonaysa meel ciyaalka la tusto, la yidhahdo halkani taalladan bay ahayd oo taaladii shuhadada ahayd. Laakiin wax macaa imika waqtigan ay leedahay ma jirto, waayo dagaalkiina ma dhammaan, wixiina way socdaan. Idinkiina halgankiina you have to double your efforts. Dadaalkaaga inaad labalaantay ahayd, arrinta inaad sii xoojisay ahayd, inaad wax walba, magaranaysaa, sii adkaysay ahayd, mushkiladda inaad badisay ahayd. Waxa weeye qaar heesay soo duuduubayaan, qaar waxaad moodaaba waxay ku jiraanba dalxiis, qaar waxa weeye arrimo kale oon loo diran bay ka sheekeynayaan. Warniyo focuska meeshan yar saara, Gooja Cadaysa, carruurtaa meeshaas uga soo badbaadin lahaydeen oo u geli lahaydeen, xoogga saara. Ma garat? De bishiina waxa weye wax yar baaba kaarsan, 14 caawa, 14 bay maraysa. Marka arrintaa intaasaan idinka leeyahay, barnaamijkana intaasaan kusoo afmeerayaa. Waxaan leeyahay reerkaa dabka lagu daadinayo ee aaminsan ee Somaliland lagu waardiiyeyna, waxaan leeyahay adeerayaalow, midaan idiin sheegayaa: Somaliland idin wadi mayso, Muuse Biixina ku wadi maayo. Dadkaad la nooshahay si wanaagsan kula noolow, si wanaagsan kula noolow. Haddii kale hadhow baa dhegta dhiigga lagu dari doonaa, cid kusoo gurmataan ama jiri doonto. Barnaamijka intaasan kusoo gabgaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan.